أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Qorax alle iga dheh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay qoraxda noo keeno, adaa mahadaas iska lahan. Waa idin wada salaamay akhyaarta sharafta badan dhammaantiin, gabdhahayga meel walba aad joogtaan. Waa ayeedaa Maamo Duco oo ku salaamayso oo ku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaa maraynaa qeybta saddexaad ee meyd dhaqidda ahaa. Waxaa noo haraya iyadoo maaragta boombala aan baraatikada ahaan sida loo dhaqaayo iyo waxyaabaha kale, laakiin kor ahaana maanta kasoo maraynaa insha Allah hadduu Ilaahay doono. Gabar walba waxaan kugu waaninayaa inaad aakhiradaada ka fikirtid. Waxaad dahab haysatid oo dhan laguguma duugaayo. Inta qof aa xamata iyo qabiilista iyo dadka aa dhibto dhan way kuusoo safarayaan qiyaamaha, markhaatiyay kugu noqonayaan. Alyawma naqtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Maantaas maxaa sameynaysaa? Gacmaha keliyaha hadlaayo, lugaha hadlaayo, dhagaha, adiga afka dhab aa lagaa siinaa. Maalintaasayto maalinta Ilaahay inuu noo naxariisto aan weydiisanayno waayo. Ilaahu noo naxariista, aamiin dhaha, aamiin yaa arxam araaximiin yaa akram alakramiin. Waxaa sameynaysaan markii oo meydka aad u diyaargaroodid oo sharoodihii aan waxaan kuu soo bar haddaa la socotid darsigeyga saddexaad waaye insha Allah. 10 waxaa soo qaadanaysaa maqaskii, galoofiskii, suuf hadduu dhacaan ka yimaado, shanlo, miski, gaafuur, catar, carfiyan waa la dhahay karfanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo galoofis. Markaa rabtid meydka inaad dhaqdid oo aad go'aansatid, 40 dembiyo waaweyn oo Ilaahay kuu dambi dhaafaa. Ku tiri ku tiri waxba maaha. Meydka haddaa dhaqdid waxaa ku aragtid ha sheegin, Ilaahay uga cabso. Waxa alle waxaa ku aragtid haddaad qarisid meydka, Ilaahay 40 dembi oo waaweynoo kuu dambi dhaafaa. 40 dembi oo waaweynoo Ilaahay kuu dambi dhaafaa haddaa meydka qarisid waxa aad ku aragtid. Isla garanay. Waxaa sameynaysaa weysadaadaa qabtaa, waa soo baxaysaa. Isbitaal hadday ku dhimatay, farinjeerkaa kasoo bixinaysa aayara, adigoo afkaaga ka badinaayo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyulcadiim, laa xawla walaa, xoog malihi, xeelo malihi, awood malihi, Ilaahu isug dheh, Ilaahu isug, qalbiga iisug dheh. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Marka miis meesha waxaa lagu dhaqaa markasta meydka ahaa meel sarrayso kor oo biyihina ka socdaan, meel sarrayso sariiraa lagu dhaqi jira Soomaali. Meeshaana meele qalabay u samaysteen masaajiyada. Meeshayaa saaraysaan si tartiiba, labana midigtay ka maraysaa, labana bidixday ka maraysaa, afar gabdhood idinkoo ah. Maradii isbitaalka iyo wixii ku duubnaa dhanaad maqas intaa qaadataan aad maxaa ugu furaysaan dhinaca maaragta kilkishaa tararaq isugu jeexaysaan, maradiyaa qabanaysaan hoos sida isbitaaladii oo kale hoostaas u marnay iyadoo duuban. Baratikaa idinku siin doonaa, laakiin maanta waa kordhac kor horay macana cashirkii. Waxaa la rabaa meydka markaa dhaqaysid inaad khushuucsanaatid, inaad hadal badnaanin, ilaan meydka wuu ku maqlaa, naftan agteeday taagan tahay, agteeday nafta taagan tahay. Ma fahamtay? Inaad u dhimrisid, inaad si tartiiba deganaan qalqalin Ilaahay talada saaratid, qof deganna aad noqotid, adkaartan afkaaga weysadaadana aad qabtid, galoofisna ay kugu jiraan. Baaldiga biyaha ahaa ku jiro ayaad soo qabanaysaa. Marka koowaad muxuu ahaa dharka aad ka bixisid, maro ayaa korka gab uga siinay si aadan cawradeeda maaragta aadan ku fiirsanin. Gacmahana waxaama ku ir galoofisaa kuugu jiro, aadan u taabanin, soo maa? Gacmahina galoofisaa kuugu jiro. Laba midigtay ka istaagay, labana bidixday ka istaagay. Qaraabadeeda mid ka mid ah, hadday gabadheeda fulay tahay, qaraabadeeda mid ka mid ahaa hore soo istaajisanaysaa. Saasaana ajirka ku fiican. Nebi Maxamed waxaa dhaqay qaraabadiisa, xigtadiisii calayhi salaatu wasalaam. Hoostay ka dhaqaysaa saddex jeer. Hoos markay ka nadiifiso, suuf iyo galoofisna gacanta ugu jiraa, suuf yar ama faashid yar isintay tiraa, si fiican hoos dhan ka nadiifinaysaa saddex jeer. Caloosha ayaa maarata wax yaraa soo fariisinaysaa meydka. Markaa soo fariisisid, calooshaa si tartiiba ugu riixaysaa. Hadday wax ka imaanayaan si ugu imaadaan aa ugu dhaqdid ee caloosha wax ku jiraan, si aayara oo naxariis laha caloosha saas ugu riixriixaysaa. Haddii wax ka yimaadeen waaba dhaqaysaa, sooma? Markaa saddex jeer u dhaqdid, weysadaa ku xijinaysaa. Weysada afkaasaas faashad intaa gashid ugu tirtiraysaa, waa u weyse qaadaysaa, midigtaa ka bilaabaysaa, sooma?
Weyse qaadka kulligeed inaan idiin sheego ma aha, waa wada taqaanaan sooma? Gacmaha marka hore dhaq, afka hore gista, faashista, ilkaha saas ugu tirtir. Qof ilkii wuu kulahaaya, qof waa iskugu dhegan yahay, qof indhaha waa furan yahay, qof indhaha waa xiran yihiin. Ilaahay subxaana watacaala yaqaana soo qof kasta ku dhinta, sooma? Marka adiga waxaa samaynaysaa weyse la yaqaano adoo midigta ka bilaabayo. Maradii hoos kugu jirta fajaq ahayd ayaad iska siibaysaa, shukumaanaad diyaarsanay, saddex jeeraa dhaqaysaa. Markaa saddexdii jeer aad dhaqdid, waa u weyse qaaday, saddexdii jeeraa dhaqday, waa u qubaysay. Waxaan ku leeyahay, hadday wax ka yimaadaan markaa weysada dhammaysatay oo wax ka yimaadaan, waa ka tirtiraysaa ee weysada dib uguma noqonaysid. Si fiicana marka hore u weyse qaadaysaa, u nadiifinay. Hadday waxba ka imaana waa sidaa rabno. Timihii ayaad waa qalajinaysaa shukumaan si tartiiba. Timihii ayaad qabanaysaa, waa shalnaynaysaa, tartiib baa u shalnaynaysaa. Inay ruf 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 tiraahid lama rabo, waa xanuunsanaysa, iska ilaali. Tartiib saddex aa ka dhigaysa. Hadday galaamanaayeen xataa waa ka furfuraysaa, waa dhaqay, gudaha biyaha gaarsiinay. Dhaqmada koowaad saabuun ku dhaqo, shaambo ku dhaqo, buush khafiifa ugu dhaq, si fiican u dhaq, saddex jeer u dhaq. Midda saddexaad waxaa ku daraysaa gaafuur iyo miski. Gaafuurkaa weli uga fiican aa biyaha ku daree, wax carfaaya ayaa saddexda jeer lagu dhaqaa. Madaxa ilaa majo waa qalajinaysaa. Markaas karfanteeda hadday wax ka imaadaan, dadka isku wada mid ma aha. Hal xaba suufa isbeer waa inaa haysataa, asas u gashataa labada cajirna saas hadhowdi markii karfanta la saaraayo. Waa inaa u duceysaa intaa dhaqaysid, qalbiga ugu duceysaa. Waalidiintaa ka horreey waa inaa u duceysaa. Waa inaad tiraahaa, "Allahayow," adi dhan waxaa noqonaya qof dadka dhan waa ka dhexdhex baxaysaa. Dembigaa adi Ilaahay ka geshin cid shaqo kuma laha, laakiin waa dhowrsanaanaysaa. 40 dembiyo Ilaahay kuu dhaafaa. Wixii adi Rabbigaa kula ogyahaana muhiimka ah. Meyd haddaa dhaqdid inaad ka sheekaysid ma fiicno. Dadkana dembiga inay iska ilaaliyaan aaday u fiican tahay. Hadalkana aad in loo hubsado. Weligaa ay Allaha subxaana watacaala cabsidiisa meel kasta aad joogtid ha kuugu badnaato. Inaad meyd socota aad tahay, meyd socda inaad tahay. Subaxda haddaa gaartid, galabta ha filanin. Dadka iska cafi kugu soo xadgudbaayo. Mar kasta qof iska cafisa noqo. Ilaahay ka bari inuu cafinta qalbigaaga ku badiyo. Ilaahay markasta weydiiso. Astaqfir Allahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi dhe mar walbo. Astaqfir Allahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi dheh. Habeen kasta 10 qul wallaahu axad, jannada guriha lagaaga dhisee. Ina adeer waa ku tuugaa 10 qul wala suuratu Ikhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa allaahu axad aad iyo aad u baso. Qul dheh Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa allaahu axad, Alla waa hal keligii. Allaahu samad, Alla waa la kaalmo weydiistaa. Lam yalid, lama dhalin, walam yuulad, waxna mausan dhalin Allah, walam yakun, umaba sugnaanin, lahu kufuwan axad, axad lagu masalo Allah. Astakfaarta saaxiib la noqo. Astaqfir Allahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilaa. Magacyada Allah ku jirta: Alxayu, noolaha weligii jirow, Alqayuum, ku filaan badnaha uumankoo, waatuubu ilay, waa kuu toobad keenay. Shimbira waxay dhibaysa shinni. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Saaxiib besta ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala taladuu dhiibo. Haddii lagu itixaamo, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Dhib hadduu ku haysto, Alla u sheego. Haddaa xaajadaada kugu adkaato, laba ragcadood oo salaatalxaaja ah tuko. Salaatalxaaja la dhaha, xaajadaada Alla waa aqbalaa. Haddaad intaa weysaysatid, "Ilaahow xaaji idan baan kaaleya," laba ragcadood aad tukatid. Waxaan kaa codsanayaa mar walba, meel walba aad ku jirtid, saacad walbay kuu tahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aakhiro waa u jeedaa qofkiyo saan maanta haarta agtaag waa dhaqaysaa, xoolaheeda ma raacin, waxba ma raacin, timaha waa loo shallaynaa. Waxaan rabaa inaad subscribe iigu samaysid. Ilaahay dartii subscribe iigu sameeya, mid dhaqida meel walba gaarsiiya. Ajar Allah naga wada siiyo, waalidiinteena Allah subxaana watacaala jannada ha geeyo, owlaada Allah noo xafido, wiilal iyo gabdho waxaan haysano Rabbiga subxaana watacaala hanoo wada hanuuniyo, jannadiisa hanoogu bishaareeyo. Qabiil qabiilka qabyaaladda Allah naga saaro, Soomaaliya Allah mideeyo. Ilaahay subxaana watacaala cafi caafimaad hana siiyo, cadaabka qabriga Allah naga badbaadiyo, kii jahanaba Allah naga badbaadiyo.
Siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbi nadiifu Nabi Ibraahim ku ammaanay calayhi salaam, qalbigeena Allah isku nadiifiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo like-ga waa idinka codsan lahaa, gabdhahayga sharafta badan. Xaasinimada iska dhaafa inta dhegaysato oo Ilaahay u qadaro, xaasinimada iska dhaafe ee subscribe-ka igu dadaalo iyo like-ga iyo share-ka. Waa ayeeyada oo kaa codsanayso. Ilaahay inuuna wada barakeeyo dhammaanteen. Assalaamu calaykum.